صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaan kelmado kooban ka odhan doonaa bisha Ramadaan ee barakaysan inay tahay shahru sabr. Ramadaan shahru sabr. Sabirku xagga luqada waxa weeye waa nafta oo laga joojiyo wixii argagaxa, laguna sabirsiiyo oo lagu xabiso, laguna qabto oo la qabadsiiyo arrin uun markaa anfacaya qofka. Xagga sharciga waa nafta oo lagu xabiso ama lagu sabirsiiyo wixii ay naftu kahanayso, laakiin khayra ugu jiro adduunye iyo aakhira ugu jiro. Laga joojiyo nafta wixii walwala ama walbahaara ama argagaxa laga joojiyo. Ibnu Qayim raximah allahu tacaala wuxuu yihi fi tacriifi sabr: xabsu nafsi can aljazaci waltasakhud wa xabsu lisaani can ashakwa. Sabirku waxa weeyaan buu yidhi in nafta laga joojiyo oo laga xabiso, laga qabto argagaxa iyo cabashada. Haddii aynan cabashadu ahayn cabasho Ilaahay subxaana wa tacaala loo cabanayo, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u cabanayo waa wax wanaagsan weeye, waana cibaada. Sidii Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam au yidhi, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala xikaayatan can Yacquub calayhi salaam: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Marka cabashadu haddii ay tahay mid aad Ilaahay u sheeganaysa subxaana wa tacaala waa wax wanaagsan, laakiin marka ay tahay inaad aada cabashadaada cid kale aada u sheegato, arrintaasi waa arrin wanaagsan maaha. Marka sabirku waxa weyaan xagga sharciga qofku inuu naftiisa au ku qabto oo au ku sabirsiiyo, ku xabiso wax anfacaya adduunkiisa iyo aakhiradiisa, Ilaahina subxaana wa tacaala au raalli ka yahay, naftuna ayna jeclayn inuu qofku ku xajiyo wey. Shanigu sabirku arrinkiisu aada iyo aad buu u wen yahay. Sidaa darteed Qur-aanka waxaa lagu sheegay 70 jeer wax ka badan bay Qur-aanka sabirku uu kusoo arooray, alfaad kala duduwanna uu ku yimiday. Bishan Ramadaan ee barakaysan waxaa lagu magacaabay shahru sabri ayaa lagu magacaabay. Maxaa marka bishan loogu magacaabay shahru sabri? Ramadaantu waxa weeyaan waa madarasad weyn weeyi oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay dadka muslimiintu inay duruus badan ay ka qaataan oo qiimo badan ee ay naftooda ku leeliyaan oo ay ku tababaraan oo sanadka intiisa kale ay ka faa'iideystaan. Duruusta laga qaadanaya waxaa ka mid a bishan Ramadaan ee barakaysan sabirka ayaa ka mid a. Sabirkuna cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daacadiisa iyo camal kasta oo wanaagsan oo qofka anfacaya adduun iyo aakhiro isaga ayaa asal u ah. Saa darteed ayaa Xasan Albasri raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: Asabru min aliimaan ka mansilati ara'si min aljasad. Sabirku iimaanka wuxuu ka joogaa buu yidhi halka madaxa uu ka joogo jidhka xaggiisa kale intiisa kale. Haddii qofka madaxa laga jaro, dee intiisa kale ma jirto, qofkaas waxaa la odhanayaa u dhintay. Marka wuxuu yihi sabirku iimaanka halkaas buu ka joogaa, waayo iimaanka iyo daacada guud ahaanba Waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Camal kasta oo wanaagsan oo qofka anfacaya adduun iyo aakhiraba wuxuu u baahan yahay sabir iyo adkaysi buu u baahan yahay. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku magacaabay markaa bishan Ramadaan ee barakaysan shahru sabri ayuu ku magacaabay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa magaca u bixiyey. Abi Hureyra radia allahu canhu ardaha wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: shahru sabri wa halaathatu ayaamin min kulli shahrin sawmu dahri. Wuxuu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam, bisha shahru sabri oo bisha Ramadaan ah iyo bil kasta in laga soomo 3 maalmood in laga soomaa waxay ka dhigan tahay qofku sanadkii oo dhan inuu soomay ayay la mid tahay. Waayo halka xasane qofka waxaa loo laban laabayaa 10 jeer baa loo laban laabaya. Xadiidkaasi Imaam Axmed iyo keyrkii baa soo saaray, waana xadiid saxiixa oo Sheikhulalbanina uu tasxiixiyey. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam isagoo caddaynaya fawaaidda soomka uu leeyahay faa'iido ka mid a ayaa nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: sawmu shahri sabri wa halaathatu ayaam fi kulli shahrin yudhibu biwaxri sadri. Wuxuu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam, bisha shahru sabri oo la soomo, waa bisha Ramadaane, iyo 3 maalmood in laga soomo bil kasta waxay geeyaan oo ay baabi'iyaan buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam biwaxri sadri, oo loola jeedo xiqdiga iyo xasadka iyo caloolxumada. Soonkaa qofka uu bisha Ramadaana uu soomayo iyo soonka uu soomayo bil kasta 3 maalmood uu ka soomayo, ayaamulbiidka uu ka soomayo, 13-ka, 14-ka, 15-ka, waxay daweeyaan buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam oo qofka ay ka nadiifiyaan xiqdiga, caloolxumada, xasadka, uurxumada oo dhan bay daweysa iyay soonkaasi au daweynayaa buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkaas Imaam Bazaar baa soo saaray, xadiidka Ibnu Cabaas baa warinaya, waana xadiid marfuuca oo sugan weeye. Imaam Alkhataabi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: shahru sabri shahru Ramadaan, shahru sabri waa bisha Ramadaan buu yidhi. Wa aslu sabri xabsu nafsi, fasumiya siyaamu sabran lima fiihi min xabsi nafsi can aldacaami wa manciha can wad'i nisaai wa gishyaanihina fi nahaari asiyaam. Wuxuu yidhi shahru sabri waxaa loola jeedaa buu yidhi bisha Ramadaan ee barakaysan ayaa loola jeedaa, waayo soonka ayaaba wuxuu yahay sabir buu yidhi. Sabirkana waxaa asal u ah qofku inuu naftiisa ka joojiyo xumaha uu ka joojiyo, daacada Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku qofka uu ku ekaado oo naftiisa uu ku xabiso oo naftiisa uu ku leliyo oo uu qabadsiiyo. Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacaala kitaabkiisa Istidkaarka iyo Ibnulambari, Imaam Albayhaqi, dhammaantoodba bisha Ramadaan ee barakaysan waxa weeyaan soonka waxay ku fasireen sabri ayay ku fasireen. Luqada Carabigana uu ku yimid dee arrintaasi way ku timid kalimatu sabri, kalimatu sawm oo ay ku fasireen bimacnaa sabr. Soonku wuxuu leeyahay bisha Ramadaan ee barakaysan soomidda la soomaa wuxuu leeyahay fawaa'id aad iyo aad u badan. Fawaa'idda laga qaadanaya bisha Ramadaan ee barakaysan waxaa ka mid a sabirka ayaa ka mid a iyo adkaysiga qofku au Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa au ku adkaysanayo, au ku sabrayo, iyo naftii oo la ogoleysiinayo hogaansanka Ilaahay subxaana wa tacaala inay hogaansanto, Ilaahay inay isku dhiibto, wixii Ilaahay amray inay qaadato, wixii uu Rabbi ka reebeyna subxaana wa tacaala ay ka hadho. Saa darteed soonka saddexdii nooc ee sabirku au lahaaba soonku uu leeyahay. Sabirku saddex nooc buu u kala baxaa: in lagu sabro Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa oo nooca ugu muhiimsan ah, uguna culus uguna qiimo badan, iyo in laga sabro macsiyada laga sabro, iyo in lagu sabro Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa in lagu sabro. Marka bisha Ramadaan soonkeedu ama soomidda qofka Ramadaan, qofku bisha Ramadaan au soomaa waxay dhexal siinaysaa inuu daacada ku sabro, macsiyadana au ka sabro, Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisana au ku sabro. Soonku, sabirku Ilaahay agtiisa yani wuxuu ku leeyahay qiimo badan buu ku leeyahay, oo waxa weeyaan sabirku waa cibaado aad iyo aad u qiimo badan weeye, la-aanteedna wax badan ayna suurtogelayn. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala dadka saabiriinta ah wuxuu ku bixiyey, wuxuu siiyey abaal aad iyo aad u badan buu siiyey oo cid kale aan la siinin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay dadka saabiriinta Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu boojini oo Rabbi uu buuxini, si xisaab la-aana ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu buuxini. Axadu salaf baa wuxuu yidhi, Waxa weeyaan ama salafka waxaa laga sheegay camal kasta oo qofku uu sameeyo thawaabkiisa iyo camalka uu ka helayo waa la sheegay, waxbaa lagu sheegay inta uu helayo ama abaalka uu helayo. Laakiin sabirka waxaa la yidhi waxaa la siinayaa qofka abaal aan xisaab lahayn baa la siinaya, bigayri xisaab, xisaab la-aan baa qofka loo abaal marinaya. Soonka iyo sabirku marka calaaqada ay leeyihiin, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidu lqudsigii Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka wariyey, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: kullu camali bni aadam lah ila sawm fa inahu lii wa ana ajzi bih. Camal kastoo bini aadamka uu sameeya isagaa iska leh, soonka maahine. Soonka anaa leh, anaana ka abaalmarinaya buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Iyadoo camal kasta oo qofka uu sameeyo Ilaahay dartii loo sameeyo oo cid kale in camalka loo sameeyo ayna banaaneyn, cibaado Ilaahay loogu dhowaanaya ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala soonka ayuu si gaara haddana u sheegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala isku tiirinta soonka uu si gaara iskugu tiiriyey waxay tilmaamaysaa soonku qiimaha uu leeyahy, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarinta qofka saa'imka ah uu ka abaalmarinayo soonka qadarkeeda Rabbi auna sheegay inuu yihi: ana ajzi bihi, anaa ka abaalmarinkaa qofka saa'imkaa ee aniga dartay u daayay wixii uu cunayay iyo wuxuu cabayay iyo wixii uu jeclaa, abaalkiisa kaa anaa haya buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, anaa ka abaalmarinaya. Sabirkana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waayo sabirku waa cibaado aasaas u ah. Sabirku daaco kasta ayuu aasaas u yahay, isagaa saldhig u ah, isaga ayaa saldhig u ah. Saa darteed ayaa Imaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: bisabri walyaqiini tunaalu limaama fi ddiin. Sabirka, adkaysiga aw qofku adkaysto diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku sabro, daacada Ilaahay ku sabro, waxa dhib yahay kusoo gaadhaya qofku diinta Ilaahay iyo gudbinteeda iyo faafinteeda iyo ku camalfalkeeda inuu qofku ku sabro, iyo yaqiinta au qofku yaqiinsan yahay diintan ee uu aaminsan yahay uu ku qanacsan yahay, ayaa waxaa lagu gaadhaa imaama lagu gaadhaa fi diin, inuu qofku imaam noqdo, lagu daydo oo khayrka lagaga daydo. Dadka saabiriinta ee sabra Ilaahay subxaana wa tacaala saddex arrimood buu siiyey oon cid kale la siinin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex arrimood buu dadka saabiriinta ehe sabra ee marka ay dhibaata ku dhacdo ama masiiba ay hesho ee ku sabraya ee Ilaahay u noqonaya, Ilaahay subxaana wa tacaala saddex arrimood ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey oo cid kaloo la siiyey ayna jirin. Arrinta koobaad waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ammaano, Ilahay agtiisa inay ammaan iyo sharaf ay ku leeyihiin, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisanayo oo naxariistiisa ay mutaysanayaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuninayo, wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Ilaahay subxaana wa tacaala meel sare ayuu gaadhsiiyey markaa dadka saabiriinta. Haddaba soonku saddexdii nuuc ee sabirka uu lahaaba soonku uu leeyahay. Sabirka lagu sabraya daacada Ilaahay soonku uu leeyahay, oo qofka saa'imkiihi wuxuu ku sabrayaa Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisii. Maalintii uu sooman yahay oo afkiisii ayuu xidhay, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka xarimay bishaa Rabadaan ee markii hore u bannaanaa ayuu ka joogsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xarimay. Habeenkiina qofku wuxuu u taagan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii, oo salaad ayuu u taagan yahay, taraawiix buu tukanayaa, taajid buu tukanayaa, salaadihii kale faralkii ayuu gudanayaa, qur-aan buu qofku akhriyayaa, sadaqad buu la baxayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu xusayaa, Ilaahay buu baryayaa. Waa daacaad aad iyo aad u fara badan buu qofka saa'imkii samaynaya, oo au ku sabrayaa oo naftiisa au ku laylayayaa oo au qabadsiinayaa oo ogolaysiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala daacadaasi wuxuu ugu talagalay Rabbi subxaana wa tacaala bishaa Rabadaan ee barakaysan inay dadku naftooda ay saa ugu layliyaan Ilahay subxaana wa tacaala daacadiisa. Daacadaasi markaa sabir bay u baahan tahay, cibaadadiibaa sabir u baahan. Marka bishii Rabadaan ee barakaysnayd soonkeedii qofku wuxuu naftiisii ku laylayaa oo ku tababarayaa inuu daacada u adkaysan karo, oo mashaqada iyo dhibaatada daacadu ay leedahay inuu qofku markaa u sabro oo u adkaysto oo naftiisii au baro. Waayo daacadu waxay leedahay dhibaatay leedahay iyo mashaqay leedahay. Nabigeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: xufat innaaru bishahawaat wa xufat iljannatu bilmakaarih. Jannada waxaa lagu dayray buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam waxay naftu kahato, naartana waxaa lagu dayray Waxay naftu jeceshahay ayaa lagu dayray. Marka haddii jannada waxa ku dayrani ay tahay makaarih, ay tahay makaarihdan ku dayran Ilaahay daacadiisii weeyey, Ilaahay wixii loogu dhowaanayay oo naftu ay kahanayso, waa wax qofka khayr ugu jira adduun iyo aakhiro. Laakiin waxa naftii baa kahanaysa, salaadii baa ka mida, soonkii baa ka mida, sadaqadii baa ka mida, wanaaggii oo dadka la faro, xumahoo laga reebaa ka mida. Wanaag oo dhan oo qofku marka uu sameeyo uu jannadii galayo baa jannadii ku dayran oo naftii lagu jannadii lagu dayray. Samaynteediina waxay leedahay mashaqo iyo dhibaato ayay leedahay. Ilaahay, nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam markuu salaada ka hadlayay wuxuu yihi: "Wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin." Salaaddu way ku adag tahay dadka khushuuca oo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya mooyaane, kuwa kale way ku adag tahay. Salaadaas aadka u fudud oo daqaa'iqa lagu tukanayo waxa weeyaan mashaqay leedahay. Mashaqadaasi cidda Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo, u fududeeya mooyaane, cidda kale way ku adag tahay. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay in uu qofku akhlaaq wanaagsan kasbado. Akhlaaqdu labay u kala baxdaa: midna waa mid jibili oo abuura oo qofka Ilaahay ku abuuro oo iska dhaqana, taa inta dadkali way kooban tahay. Laakiin akhlaaqda muktasabka ahee la kasbado waa ta badan, waana ta laynagu addoonsaday. Akhlaaq inaad kasbato oo naftaadaad caado iyo dhaqan aad uga dhigto waxay u baahan tahay sabir iyo adkaysi bay u baahan tahay. Taasna waxaa tusaale waa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimid, markaas buu yihi: "Awsini yaa Rasuul Allah." Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab." Faradada miraaran, qaala: "Laa taqdab." Mar kastoo ku celiyo u yidhahda "Rasuul Allah, i dardaaran," nebigu wuxuu lahaa sala Allahu caleyh wasalam: "Ha cadhoonin," buu ku lahaa. Marka nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ka daweynayey xanuunka ninkan haysta oo ah cadhada iyo boodidda iyo xanaaqa oo keeni kara dhibaatooyin badan keeni kara, adduun iyo aakhiraba dhib u keeni kara. Marka wuxuu doonayey in uu naftiisa qabadsiiyo oo ku layliyo oo uu ku tababaro kaadsiimaha iyo dulqaadka iyo inuu arrimaha hubiyo, inuu arrinta uu hubiyo. Waxaa nabigeeni sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaatay inuu yidhi, xadiidka labada sheekhba ay soo saareen, nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Waman yastacifa yucifahu Allah, waman yastagni yugnihi illah, waman yatasabar yusabirhu Allah, wama uctiya axadu caطaءa khayra waawsaca min asabr." Xadiidka Imaam Albukhaari baa soo saaray min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ardaa. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: "Waman yastacifa yucifahu Allah." Qofka isdhowra oo su-aasha iska dhowra, macnaha qofka naftiisa ku kalifa oo ku rabeeya isdhowrid oo iska dhowro dadka inuu baryootomo wax weydiisto. Xadiidka sababtiisa waxay ahayd nabiga sala Allahu aleyh wasalam niman ansaar ka mida u yimid. Marka nebigu sala Allahu aleyh wasalam waxbuu siiyey, haddana waxbay weydiisteen, uu siiyey. Nebigu markuu wax siiyey dhowr jeer baa nebigu sala Allahu aleyh wasalam au hadalkan yidhi. Marka waman yastacifa yucifahu llah, qofka isdhowra oo su-aasha iska dhowra, Ilaahay baa dhowra. Sidoo kale kelmadda sida ahlulcilmiga qaarkood ay yidhaahdeen, isdhowradoo dhan baa soo galaysa. Qofku inuu iska dhowro hadal xumada, iska dhowro hadalka xun, iska dhowro ficilka xun, iska dhowro xumaantoo dhan uu qofka iska ilaaliyo, siduu nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam uu ku ducaysan jiray: "Allahuma inii as'aluka alhudaa watuqa walcafaafa walghina." Dhowrsoonidii waxay u baahan tahay naftaadii inaad dhowrto ood laylido, indhahaagii aad laabto, dhegtaadii xumaha aad u diido, qalbigaaga aad ka ilaaliso wixii xun. Yacni waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Wuxuu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam: qofka ishani yeela, Ilaahay baa hani yeela. Haninimaduna waxa weeyaan waa qanaacada iyo qalbiga wey. Marka qofka Ilaahay wuxuu qusumka u qaybiyey ku qanca oo qanaaco yeesha oo asbaabtiina la yimaada, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii u qaybiyey marna inuuna seegayna og, qofkaasi waa qof naftiisii ogolaysiiyey waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wixii u qaybiyey wey oo sabraya. Nabigu sala Allahu calay wasalam wuxuu ihi: qofka isa sabirsiiya yusabirhu Allah. Sabirkii laftiisii ayaa sabir u baahan, sabirkiibaa sabir u baahan. Inuu noqdo qofku qof saabira inuu noqdo waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Dhibaatooyinka qofka helaya, waxyaabaha mashaakilaadka adduunyada qofka ku helaya, adduunyadiisa ku helaya uu qofku welwelgelinaya ama walbahaar ku abuuraya ama masaa'ibta ah oo mar kasta u arkayo ama uu maqlayo, xoolihiisa, caruurtiisa, reerkiisa, qaraabadiisa, waalidkiisa, maalkiisa, waxaa ku dhacaya oo dhan waxay u baahan yihiin sabir bay u baahan yihiin. Marka nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam: qofka isa sabirsiiya, Ilaahay baa sabirsiiye oo sabir baa lagu arsaaqaa. Marka sabirkii laftiisiibaa u baahan Sabir u baahan, waayo waa akhlaaq wanaagsan sabirku oo qiimo badan. Akhlaaqdani waxay u baahan tahay in la kasbado oo naftaada aad muxuu ahaa aad wadan uga dhigto ood ku laylido oo qof saabir aad noqoto. Taasina waxay u baahan tahay sabir ayay u baahan tahay. Soonka waxaa ku jira sabir laga sabrayo macsiyada Ilaahay laga sabrayo, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala inaga reebay soonka buriya, cunitaanka la cuno ama isticmaalka la isticmaalaa waxyaabaha soonka buriya, hadday tahay wax la cuno iyo hadday wax kale tahayba, waxa weeyaan de waxay u baahan tahay sabir ba u baahan tahay. Marka qofka saa'imkii wuxuu ka sabray wixii naftiisu ay jeclayd ee uu cabayey ama cunayey ama xaaskiisii ahaa, waxaasoo dhan buu ka sabray. Sidoo kale wuxuu ka sabray waxyaabaha naftiisu ay jeceshahay oo xumaha ah ayuu ka sabraya. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aanan ka tegin hadalka xun ee beenta ah iyo hadalka diradiraalaha ah, isku dirka, namiimnimada, wixii xun oo dhan qofka aanan ka sabrin ee qofka aanan ka soomin, Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahno in au cuntada iyo cabitaanka au ka soomo, uma baahno Rabbi subxaana wa tacaala. Marka qofka saa'imkii wuxuu ka soomay wixii soonkiisa burinayey ama soonkiisa naqsi u keenayay oo dhan ayuu qofka saa'imkiihi au ka soomay. Macnaha wixii naftiisu ay jeclayd ayuu naftiisii au ka soomiyey. Waxaana taas u daliilay nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu uhi: laysa asiyaamu min alakli washurb wa inama asiyaamu min allagwi warafath. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam: soonku ma aha soon laga soomayo waxa la cunayo iyo waxa la cabayo, laakiin soonku waxa weeyaan soon laga soomayo laqwiga. Laqwigu waxa weeyaan waa hadalka xun, waa hadalka aan faa'iido lahayn wey, aan qiimo lahayn, ee iska hantaataca ah oo adduun iyo aakhira waxaad ka helaysaa ayna jirin, iyo waxa rafadka. Rafadkuna waa wixii xun ee dembiya wey, ee ama lagu hadlo ama la sameeyo weeyaan. Fain saabaka axadun aw jahila calayka faltaqul inii saa'im. Haddii au qofku caayo ama uu kugu jahli sameeyo, hadal xun kugu yidhaahdo, waxaad tidhahdaa: war anigu waan soomana. Marka qofkani wuxuu ka sabrayaa hadalkii xumaabuu ka sabrayaa, wuxuu ka sabrayaa akhlaaqdii xumayd iyo dhaqankii xumaa ayuu ka sabraya. Marka soonku waa sabir laga sabraayo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu reebay iyo macsiyadii laga sabrayo wey. Wuxuuna barayaa marka adkaysi soonku, aan ka adkaysano macsiyada, aan ka adkaysano oo nafteenna aan ka soo qabanno ayuu soonku ina baraya. Wuxuu ku barayaa oo ku siinayaa dersi ah inaad naftaada xakamayn karto ood soo joojin karto oo waxay jecleed aad ka qaban karto ayuu soonku ina baraya. Waana yacni nooc aad iyo aad u qaaliya oo ka mid ah anwaacda sabirka. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inooga warramay toddobada Ilaahi subxaana wa tacaala u hadhaynaya maalinta qiyaame, maalinta harhkiisa mooyaane har kale jirin, inuu ka mid yahay warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Nin qurux leh oo waxa weyan waxaan ujeedaa gabadh qurux badan oo wanaag iyo qurux iyo mansab iyo jaah iyo meel wanaagsanna ka soo jeeda, oo nin u baaqday oo xuma ugu baaqday inuu xuma ku sameeyo, oo kadibna yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan anigu ka baqaya. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyey, siduu nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam oo xadiidkan inoogu bayaamiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala janno ku arsaaqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ka badbaadiyo oo Rabbi u hadheeyo maalinta harhkiisa mooyaane har kale auna jirin. Waayo naftiisii ayaa waxa ayuu wuxuu ka joojiyey wax ay jeclayd ayuu ka joojiyey, oo weliba u diyaar ah, oo wixii keenaya xumahan inuu ku dhaco dhaniba u sallaxan yahay buu naftiisii ka joojiyey. Waxa mithaal inoogu filan qisatu Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, oo gabadhii Imra'atulcasiis ay xuma ugu baaqday oo yidhi macaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galay, xumaha ka magan galay, isagoo diyaar ay u tahay wax kasta uu diyaar u yahay oo wax kasta oo qofka xumahan ugu baaqi karaa au jiray, isagoo hariiba wadankiisii aanan joogin, gurigii muxuu ahaa jooga, ninkii casiiska ah ee dalkaba haystay gurigiisii jooga, haweeneydiisii oo madaxa gurigeedii jooga, wax kasta ay diyaarisay, albaabadii ay muxuu ahaa xidhay, isqurxisay, ay u yeedhay oo tidhi waqaalat hayta lak, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka magan galay. Marka waa nooc ka mida sabirka oo aad iyo aad u qiimo badan, qofku inuu xumaha au ka joogsado oo Ilaahay dartii au daayo. Duruusta qaaliga aheen Ramadaanta ka qaadanayna ay ka mid tahay. Darsiga ugu dambeeya ee aan ka faaidaysanayna Ramadaanta waxa weeyaan waa nooca saddexaad ee sabirka, oo ah in lagu sabro Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa. Soonku wuxuu leeyahay mashaquu leeyahay, dhibaatuu leeyahay, tacab buu leeyahay, xanuun buu leeyahay. Xanuunkaas qofku au dareemayo markuu soomaya oo au daalayo ama au gaajoonayo Ama tacab iyo rafaad au dareemayo, waa mashaqo wey. Mashaqadaasi waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, tiibuu markaa uu qofku ku sabraya oo uu ku adkaysanaya. Darsigaasi qofkaa wuxuu siinayaa inuu ku sabro oo uu ku adkaysto Ilaahay wuxuu qadariyey, Ilaahay wixii uu qadaray, qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: inama sabru cinda asadmati aluula. Qofka marka ay dhibi ku dhacdo, in jugta ugu horeysaba qofku au garto waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keenay, Ilahay xaggiisa u ordo oo yidhahda: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah adaana leh, ayaha yaga iyo marjica yaga iyo noqodkayaguna waa xaggaaga adiga ayaa Ilaahow, waxa weeyaan arrinkaagu arrinkayaga oo xaggaaga yahay uu qofku idhaahdo. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam, xadiidka Usaamata bnu Zayd uu warinayo, hablihiisii mid ka mid a nabiga sala Allahu caleyh wasalam baa fariin u dirtay. Waxayna ku tidhi oo fariinta ay u dirtay ahayd in inankeedii au sakaraad ku sugan yahay oo fii xaalad khatar ah aw inankeedii au ku jiro. Marka waxay tidhi: aabbahay iigu yeedhay tidhi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay fariin u dirtay. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ninkii fariinta siday wuxuu ku yidhi: irjic ilayha fa akhbirha ana lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama, famurha faltasbir waltaxtasib. Wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa, ku noqo oo waxaad uga warantaa Ilaahay wixii uu bixiyeyna isagaa lahaa, waxa uu qaatayna isagaa iska leh. Ilmahan marka horeba Ilahay isagaa keenay, haddii au iminka qaadana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa lahaa. Marka waxaad tidhaahdaa sabir dheh oo ajir dalab oo ajir raadso oo arrintaa ku sabir ku dheh. Ajashuna waxay leedahay waqti go-an oo xadidan oon la dhaafayn ayay leedahay, saa u sheeg buu yidhi. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: hada alxadiid min acdami fawaa'id alislaam almushtamila cala muhimaatin kathiira min usuuli addiini wa furuucihi waaladab والصبر عند النوازل كلها والهموم والأسقام وغير ذلك من الأعراض. Xadiidkan waxaa ku sugan buu yidhi qaacido weyn ayaa ku sugan buu yidhi qawaacidda islaamka ka mida, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhibahe au keeno, ama adiga ku soo gaadho, ama ehelkaaga ha soo gaadho, ama qaraabadaada ha soo gaadho, ama maalkaaga ha soo gaadho, ama waalidkaaga ha soo gaadho, inuu qofku ku sabro Ilaahay subxaana wa tacaala qadiisa iyo qadarkiisa. Taasina waa ta Ilaahay subxaana wa tacaala, waa ta nabigeeni sala Allahu aleyh wasalam oo ku ammaanay dadka muslimiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, mu'miniinta. Waa ammaan ay leeyihiin oo cid kaloo leh ayna jirin. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu aleyh wasalam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, arrinka mu'minka, qofka mu'minka arrinkiisa waa yaab. Haddii ay la kulanto ama ay hesho ladnaan iyo wanaag iyo khayr iyo bishaaro iyo farxad Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu siiyo, haddii Ilaahay barwaaqeeyo, wuu ku shukriyaa oo Ilaahay buu ugu mahadnaqaa, oo wuxuu idhahdaa: Ilaahay baa keenay, Ilaahay buu ugu mahadnaqaa, nicmadaa kuma kufriye eh Ilaahay subxaana wa tacaala buu ugu mahadnaqaa. Hadday dhibaata heshana, ama maalkiisa ha hesho, ama ha hesho naftiisa, ama ehelkiisa iyo qaraabadiisa, ama cid uu jeclaa asxaabtiisa, hadday masiiba ay heshana uu sabraa buu nebigu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Arrintaana qof mu'mina un baale arrintaasi, waana qofka mu'minkii uu qofka keliya fahmi karaya adduunyadan iyo qiimaheeda iyo waxa loo keenay iyo waxa ka dambeeya. Qofka mu'minkiihi waa qofka ka jawaabi kara adduunyadan waxa ka dhacaya, hadday dhib tahay iyo hadday dheef tahayba. Laakiin qofku marka uu iimaan waayo, hadday dhibaata ku dhacdo, dhibaatadaas ku dhacday xagga ay ka timid iyo cidda wadda ma fahmi karo, waayo iimaankii baa ka maqan oo ku xasili laha, ku degi laha. Ilahina wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku degtaa oo ay ku xasishaa oo ay ku barwaaqaysataa oo ku raysaa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo taacadiisa. Marka qofka muslimkii xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ku sugan yahay wuxuu leeyahay: alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal buu leeyahy. Nicmada Ilaahay ugu mahadnaqaya haddii Ilaahay nicmo siiyo. Hadday dhibi ay la soo darsadana wuxuu leeyahay: alxamdulilah, Ilaahay baa keenay, xagga Ilaahay buu ordaya, fafiruu ila Allah, Ilahay subxaana wa tacaala ayuu boqonaya. Khulaasadu waxa weeye, bishan Ramadaan ee barakaysan waxaan ka qaadanaynaa dersiga sabirka ayaan ka qaadanaynaa, oo cibaado kasta iyo daaco kasta iyo wanaag kasta, bal wanaag kasta oo qofka anfacaya adduunkiisa iyo aakhiradiisaba, sabir buu u baahan yahay, adkaysi ayuu u baahan yahay. Marka adkaysigaabuu qofku ku gaadhaya guul uu ku gaadhaya adduunyo iyo aakhiraba. Ilahina subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiyo dhammaanteenna. Ilahi subxaana wa tacala inaga dhigo bishaa Ramadaan ee barakaysan kuwa ka faa'iidaysta oo duruusta qaaliga ka qaata oo naftooda ku anfaca. Ilahi subxaana wa tacala inaga dhigo. Wasala Allah wasalam wabaarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilah baa mahad iska leh. Ramadaantii waa bisha sabirka ah. Qofka muslimka ahna sideedaba cibaadaadka oo dhan Ilaahay markuu la hadlayey muslimiinta, isagoo Ilaahay doonaya dadku inay jannadiisa helaan oo cibaadaystaan, ayaa Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu watacaala: facbudhu, alle caabud, wastabir licibaadatihi, cibaadadiisana ku sabir. Waxay u baahantay marka naftu cibaadaadka qofku uu samaynayo inuu ku sabro oo ku adkaysto, dabeetana naftu way la qabsanaysaa cibaadadii. Khaasatan bisha Ramadaan waa cibaado sanadkii mar soo wareegta. Xagga fadliga iyo xasanaadka iyo ajarkana, haddii lixda ka dambeysa la raaciyo, sanad Ilaahay kugu siinayo abaalgud iyo ajar iyo xasanaada. Nebigu sal Allahu alay wasalam 9 Ramadaan buu soomay. Saama rasuul sal Allahu alay wasalam 9 ramadaanaat, 9 Ramadaan buu nebigu soomay sal Allahu alay wasalam. Cibaadaadka marka siyaamka qofku uu soomayo, adkaysiga waxaa ka mid ah inuu cibaadadii ilaaliyo, oo cuntada iyo sharaabka iyo keliya aanay soontu ahayne, ilaaliyo taraawiixdeedii, qur-aan akhriskii, tasbiixdii iyo wardigii, baryadii Ilaahay xilliga iftaarka la afurayo, in lagu samro gaajada iyo haraadka. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay cibaadada la qabsigaas. Ilahay markaas wuxuu leeyahy: facbudhu, alle caabud, wastabir licibaadatihi, cibaadadiisa markaa ku sabir. Hal taclamu lahu samiya, miyaad garanaysaa Ilaahay cid u dhiganta subxaanahu watacaala? Waa ma jirto. Sabirka sida saddexdiisa nooc oo qofku inuu daacada ku sabro, muxaramaadka iyo xaaraanta uu ka sabro, waxyaabaha maqaadirta aqdaarta ah inuu ku sabro, saddexdaasi waa noocyada sabirka ka mid. Midda ugu culusi waa inuu qofku mucaasida ka sabro. Macaasida inuu qofku ka sabro waa shayga muhimka ah. Ilaahay xadiid alqudsi wuxuu ku leeyahay subxaanahu jala wacala: ya bna aadam tafaraq licibaadatihi, ina aadanow cibaadadayda u fara bannaanow, u faaruq takaaliifta cibaadaadka een ku saaray, soonkii, salaadii, zakadii, xajkii, jaaniskeeda iyo waktigeeda iyo siday tahay aan kaaga doonayo ula kaale oo si laba qodob oo abaalgudo waaweyn oo if iyo aakhira ku anfacaya Ilaahay ku sheegay. Marka amla sadraka ghinan wa asuddu faqrak, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimo. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbi qabowo degan, wixii Ilaahay uu siiyey u barakeeyey baad noqonaysaa. Baahidaada oo dhanna Ilaahay waa kuu baahi tirayaayo, waa lagu hagaajinaya. Marka bishaasi waa bil samir u baahan oo cibaadadaasi in lagu sabro oo loo adkaysto, nafta lagu layliyo. Sabirkeeda waxaa ka mid ah dadka khaasatan balwaadka leh, qaadka cuna ama sigaarka caba ama buurida isticmaala ama waxyaabaha kale macaasida isticmaala. Bishan waa bishii intuu qofku soomay waxaasoo dhan uu naftiisa ka jiro, ka sabray. Mar haddii aad maalintii oo dhan ka sabirtay oo sooman tahay oo waxyaabihii xumaa oo dhan ka sabirtay, habeenkiina ku dar. Waa fursad cadiim oo kaga faa'iidayso inaad balwadda isaga goyso oo qaadkii goyso oo sigaarkii goyso oo buuridii iyo badeecadii iyo shiishadii aad goyso. Waxa weeyaan arrintaasa waxaad ku helaysaa wax aada u weyn. Waa bil sabir oo runtii cibaadada oo khayr badan aad rabo qofku inuu ku sabro, wax badanna uu qofku ka goyn karo naftiisa. Waa gaashaan cibaadada laga gaashaanto, waxa weeyaan naarta Ilaahay subxaanahu watacaala. As'al Allah yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.
Markaynu ka hadlayno sabarka ka hadlayno oo la doonaya bisha Ramadaan inaynu ka faa'iidaysano, nabiguna ku magacaaba calayhi salaatu wasalaam bisha sabarka inay tahay, waa nafta in laga xabiso wixii aan loo baahnayn. Waxyaabahaan loo baahnayn waxaa ka mid a qofka hadday musiiba ku timaado, tasakhud iyo qadarka Alle inuu cadhoodo ama uu ka xumaado ama uu dhibsado, oo sabarka loo baahan yahay in lagu dadaalo. Waxaan jecelahay insha Allahu tacala anigu inaan iftiimiyo marka laga hadlayo musiibo kugu timi in lagu sabro. Musiibadu waa laba musiibo. Waa musiibo waxa weeye samaawiya Oo adigu wax awooda aadan u lahayn, bini aadanna wax shaqa aanu ku lahayn. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu keenay xanuun. Ilaahay ubadkiibuu kaa qaaday, gurigaagiibaa dumay, xoolahaagiibaa maashoobay. Masaa'ibta noocaasa way sahlan tahay qofku inuu ku sabro. Oo qofka muslimka ah in badanoo ka mida waxaa laga yaabaa inay qadar alla tahay inuu waxa weeye garto uu ku sabro. Laakiin qeybta labaad ee dad badani aanay fahmin waa musiibadu hadday kaaga timaado bashar ay kaaga timaado, oo bini aadamku ay hantidaada ama naftaada ama cirdigaaga waxa weeye ay kugu dhibaateeyaan. Xaaladda noocaasa bini aadamka waxa ku abuurma waxa weeye aargoosi. Inta badan waxa la ilaawaa in la sabro, inta badan waxa la ilaawaa in la iscafiyo, in la dulqaato. Sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu tilmaamayo, waxau ihi: wa hada asabru sacbun jidda. Sabirka noocani nafta aad buu ugu adag yahay, waayo naftu waxay doonaysaa alghalaba waalciza, inay awoodda ku dambayso, inay aargoosato, waxay ka baqaysaa inay ceebowdo iyo wixii lamida. Waana sabirka la jideeye in la sabro, noocyada la jideeye ayay ka mid tahay. Bal nabigu calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: wamaa zaada allahu cabda bicafwin ilaa ciza. Alla subxaanahu wa tacaala qof uma ziyaadiyo waxa weeye cafwi uu sameeyey ama saamaxaad uu sameeyey, cizi mooyaane wax kale alla ugama ziyaadiyo. Waayo dad badan baa waxay aaminsan yihiin hadday wax cafiyaan nooc dulliya inay tahay. Waa sabirka aynu doonayno bisha Ramadaan inaynu ka faa'iideysano. Dadkan colaadda hurinaya, munaafaqadda ka shaqaynaya, qobqobka iyo nacaybka ka shaqaynaya, reer hebel baanu nahay, cizatu nafsiga iyo wax iska caabinta iyo waxyaabaha noocaas oo dhan waxay ka imanaysaa halka noocaas. Iyadoo welibana aynu ogsoonnahay dadka noocaasi inta badan dhibaato inaan qofka shaksigaa loo geysan. Haddaynu ka hadlayno qofkii dhibka gaarkaa loo geystay inuu sabro oo waxa weeye dulqaad uu la yimaado, waxaa ka sii mudan cid aan waxbaba kuu geysan inaadan waxa weeye dhibaatayn. Bishan waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, haddii aynu ka sabraynay cuntooyinkii, qadadii iyo quraacdii aynu ka sabrayno, nafta ka xabisaynay, shahawaadkeennii aynu nafteena ka xabisaynay, carabkeenna aynu hadaladii iska deelqaafka ahaa ee badnaa aynu ka ilaalinaynay, waxyaabo badan oo nafteennu ay jeclayd oo la qabsatay haddaynu kala jihaadaynay, kala dagaalamaynay, ka sabraynay, nafteenna ka ilaalinaynay, waxaynu u baahan nahay waxa weeye waxyaabo badan oo kaleo nolosheenna saameynaya, walaaltinimadeenna saameynaya, inaynu waxa weeye nafteenna ka xabisno. Culimadu waxay yidhaahdeen: man taqama axadu linafsihi ilaa dal. Qofna iskuma daya inuu aargoosto iyo wax iska dhicin iyo wixii lamida, ilaa qofka noocaasi wuxuu dareemayaa dulli buu dareemayaa, uu naftiisa ka dareemaya. Macnaha noocaasa insha Allahu tacaala inaynu sabarka uga faa'iideysano oo waxa weeye dulqaadka la badiyo, cafinta iyo musaamaxada waxa weeye la badiyo, laga sabro waxa naftu ay jeceshahay ee ah ismuujinta iyo aargoosiga iyo awoodeysiga iyo wixii lamida insha Allahu tacaala. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.